Jaalayaal, soo dhowaada. Meeshii Garowe ahayd iyo Boosaaso iyo waa laga baxa iyo magaaladii Qardho ahayd iyo dhammaan xeebaha la aada. Nimankii reer Puntland nibcaa u kuftay, geel baa maanta u qalan, caaw geel baa u qalan reer Puntland. Markab hubsida ayay ciidamada Puntland ee badda ay gacanta ku dhigeen oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Markabkaa hubka uu sido mataqaanaa? Beebayaal, taangi, ilaahay adugsa, shilkayaal, nuuc walba oo hub leeyahay, rasaasta, aakaha, iska daa shaamashuutarada, beerka emka. War markab hub dhan oo la rabay ciidan Muqdisho la geeyey iyo ciidamadii hore oo meesha lagu tababaray, 300,000 oo askari hub la rabay in lagu hubeeyo ayaa gacanta Puntland galay. Soomaaliya maqlayn, madaxweynihii Soomaaliya lama hayo, isbuuc buu maqan yahay. Soomaaliya maqlayn oo Turkigu ku maqan yahay. Muxuu madaxweynuhu ka soo shaqaynayey? Wuxuu ka soo shaqaynayey markabkan hubka ah inuu Turkiga ka soo qaado oo Muqdisho geeyo. Markabkii isagoon Muqdisho gaarin Puntland baa jilaabatay. Weligaa ma maqli jidhay kalluun baa badda laga soo jilaabtaa ama laga soo dabtaa? Dowladda Puntland ciidankeeda badda waxay soo dabteen markab hub ah. Xasan Sheekh dowladda Turkigaa la hadashay, warmeeyi baa la yidhi markabkii hubka. Wuxuu yidhi balaayaa dhex u gashay. Saa la yidhi see loogu galaa? Puntland baa dabatay buu yidhi markabkii. Xasan wuxuu taagan yahay aryaa Puntlandaa dabatay markabkii hubka ahaa. War markabku ma kalluun baa la yidhi, see Puntland u dabataa? Balaayay yaqaanaan buu yidhi nimankaa reer Puntland. Hadda badda kalluun baa laga soo daban jiray. Niyow, dowladdan Puntland sidii ay u iibsatay bahalladan diyaaradaha dhaqdhaqaaqa waa la socotaa badda cas oo dhanba, saasaa diyaarada u kor wareegayaan. Nimankan noloshaa u kuftay, xaqii ay dowladda ku lahaayeen iyo weliba sad dheeraad ah ayaa gacantooda caawa galay. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, arbahasha Suuryada naga soo gaarsiiya. Waagii hore Mareexaan hubbay heleen, hubbay heleenta lagu hayey. War hubkii aan waagii helnay Majeerteenow hub yar yar uu ahaaye, taangiyadaas iyo beebayaashaas aad soo dabateen oo dowladda Soomaaliya aad ka soo dabateen, badda kalluun baan ka daban jirna moogta. Nimankan waa tageen, adduun weynahay la jaanqaadeen. Meeshaa maraakiib baa la dabanayaa. Dowladdan Puntland waa dhaqaaqda, maraakiib hub ah oo Xamar loo wado yaa la soo dabanayaa, markaasaa Garowe la keenayaa oo bilaa badda. Heerkaasaa la gaaro. Waxaan leeyahay marka reer Puntland, warnimayo, waagii wixii aan helnay oo aanu qanimaysanay wax yar yaroo shaamashuutara ah iyo dhishiikayaal iyo rasaasiyay ahaayeen. Nimcadan aad heshaan, aad hesheen, wax naga siiya, sekadan ku leenaha inta kale qaata. Warnimayow, soo dhowaada. Barnaamijka noo sheergareeya, leegtana la dhaca, YouTube-kana kusoo biira, Facebookgana muuqaalka sii fogeeya oo meel dheer gaadhsiiya. Waxaan rabaa xaqiiqada dhabtaa ee jirta inaan idiin sheego. Warnimanyahow, waa tii dowladda Soomaaliya madaxweynaheedu uu Turkiga ku maqnaa. Wuxuu ka soo shaqaynayey in loo hubeeyo ciidamo dhowr kun gaarayo oo Xamar jooga. Turkiga heshiis buu la soo galay, hub fara badan ayaa madaxweynuhu maalmaha madaxweynuhu waa maqan yahda, waa iyadii lagu hayay. Madaxweynuhu bilaa macno kuma maqnayn. Madaxweynuhu dowladda Turkiga ayuu hub nooga keenayay si waddankeenna argagixisada looga difaaco. Hubkii dowladda Puntland yaa naga dabatay, annagoo hubkii uusan Xamar gaarin ayaa dowladda Puntland ay jilaabatay hubkii. Hadda baddii Casayd iyo gacankii Hindiyaba in Puntland looga guuro maahane, saa markabkii maraba ayadaa dabanaysee. Hubka maanta ay Puntland gacanta ku dhigtayna mid diyaarada la saari karay ma ahayn. Hadda madaxweynihii baa haray oo beri Turkiga ka imaanaya. Waxaan leenahay madaxweynaha naga dabanina nimanyow. Kolley diyaaraddu asagoo ku imaanayaayo dee markab ma soo maraye. Adinku marka waxaa dhacay in markabkaas oo hubkaa siday oo hub noocyadiisa kala duwan siday inuu ka yimid dhanka Turkiga u socday Xamar, ciidamada Puntland ay ka war heleen, ay qabteen. Badda Casna uu hadda ku xiran yahay, Raas Casayr uu hadda ku xiran yahay. Waa tii shaxdan waa socotay.
Waa tii dowladda Soomaaliya dee Puntland ay qujaqujaynaysay oo wasaaraddeedii arrimaha gudaha ay la dagaalamaysay oo aanu islahayn war dowladda Puntland maxay la aamusan tahayoo waa la bajaqiyey, maxaa ku dhacay oo Puntland la aamusan tahay? Puntland waxay la aamusnayd nabar xoog leh inay dowladda Soomaaliya ku dhufato, nabarkaa xoogga leh oo ay rabtay inay dowladda ku dhufato. Xataa tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaa jirtay in madaxweynaha Puntland looga yeeray magaalada Jigjiga oo laga sugayey, oo xataa calanka Puntland Jigjiga lagu buufiyey waddooyinka. Safarkii Jigjiga madaxweynuhu waa ka baaqday. Waa tii uu Boosaaso tegey, ciidankii badduu diyaarsada. Markabkan hadda lagu leeyahay waa soo caariyo, meel hebla laga soo qabta, badda salkeedaa laga soo qabta, Xamar baa isagoo u socdaa lasoo qabta. Puntland baa gacanta kusoo dhigtay, ayadaa soo leexsatay. Dhaqdhaqaaqa iyo in markabkaa hubsidana waa ogey sida aan is leeyahay Puntland. Yaan waxba khiyaali, markab baa meel ku hallaabay oo soo caariyey iyo yaan waxba lagu odhan. Adeena markab huub saaran yahay ma caariyo, maraakiib baa garab socota, waa la ilaaliyaa, waa laga warqabaa. Kuwaa waxay lahaayeen markab baa soo caariyey oo 3 beri ayuu badda saarnaa. See markab hub sida oo hub intaas la eg sida sidee buu u soo caariyi karaa? Ha caariyo ha xumaadee, 3 beri sidee badda ugu jiri karaa? Waa ognaa dowladda Turkiga diyaaraday leedahay, maraakiib bay leedahay, maa laga war helo, maa loo gurmado, maa la sameeyo. Markabkan ma caariyin. Puntland ayaa ka soo afduubatay isagoo Xamar u socda ayay ka soo afduubatay. Sirdoonka Puntland ayaana la socday dhaqdhaqaaqa markabkan ilaa intii Turkiga uu ka soo baxayey ee madaxweynaha Soomaaliya lagu wareejiyey ee hubka la saarayey. Shaxdaasoo dhan Puntland waa la socotay. Xataa markabka waxa saaran diyaaradihii Puntland ayaantii dhaweytay ay iibsanaysay ayaa dusha kala socday oo kor ka eeganayey. Wax kastoo saaran waa la ogi. Marka xaqiiqada jirta waa taa, waxba yaan lagu odhan markabaa. Adiga macquul ma kula taha? Bal aragtidaada ila wadaag, macquul ma kula tahay markab hubsiday yaa bad dhex sabaynahayay 3 beri oo xeebaha Puntland ka soo caariyey oo Puntland baa qabatay? Markabku bur ma sidin, hubbuu sida. Waxyaabaha markabka hadda saaran beebayaal baa ka mida, taangiyaal baa ka mida, bacdi ah waxaa ka mid a, qoryahan diiradale baa ka mida. Qoriga saaran waxaa ugu yar faal baa ugu yar. Beeka imku waa ciiddaa isagoo saa u bacaysana u saliidaysan. Dhashiikayaasha, suugta, teedhisabanada, beebaha, shilkaha, hubka saaran hub caadiya maa. Shaamashuutarada ciidanka Puntland oo dhan haddii meel la isugu geeyo oo hubka markabkaa saaran la siiyo, waxbaa ka soo haray, waxbaa ka soo haray. Marka waxaan leenahay dowladda Puntland markay hubkaa ka dheragto, ilmaadareyaalow, niman tol ahaan nahaye, waana jecelnahay inaad guulaysataan. Furimo badanna waa nagu furan yihiin, wixii hore aan helnayna dhuunta nooma qoyn, wax kalena waa weyn. Maalin walba saan baabuur u cayrsanaynay baa naftu naga dhacda oonu ku hayna hubbuursida. Ilmaadareyaalow, baddana waxba kama jilaaban karno, nimankiinaan tegey oo badda ka soo jilaabanahay. Hadda madaxweynihii Soomaaliya ma heli karno, marka hubkaa nagu caawiya. Hadda dowladdii Soomaaliya warqad bay rabtaa inay dowladda Soomaaliya diyaariso. Warqaddaas waxay ku qortay la'daha dowladda Soomaaliya, 3 jeer baa la tirtira. Wasaaradda arrimaha dibaddaa soo saaraysa warqaddaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku qori doontaa warqaddaas aakhirkii: dowladda Puntland ayaa markab hubsiday oo Xamar u socday jilaabatay ama dabatay. Dowladda Turkigana waxay odhan doontaa: war annagu markab baanu idiin dhiibnay, kalluun idinmaanaan siine, see loo dabta markabkii? Waa markii ugu horreysay jaraa'idiyadii caalamka waxay qoraan bay leeyihiin. Markabka ma la dabtay? Maxaan dhahnaa? Ma la afduubtay? Waa la afduubtayna waa diidaysaayo inay sida saxdaa u sheegto oo dowladda ku ceeboobayso oo awood darrada dowladda baa fashilmayso. Marka dowladda waxaa ugu dhow ereyga ah Puntland ayaa naga jilaabatay markab hub ah oo Xamar u socday ayaa dowladda Puntland ay jilaabatay ama dabata. Taasna waxaa la leeyahay war maxay taha nimankan, makalluun ba?
Markabku muxuu ahaa? Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog iga geysaan, meel fog iga gaarsiiya. Reer Puntland oo dhan guulaysta. Muuqaalkan sii fogeeya jaalayaal, leegta.